Sidaan wad ognahay, waxaa noo dhalatay bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga soo gudbiyo gabdhaha. Gabdhaha Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey fursad uusan siinin ragga, maadaama iyadoo bil Ramadaan ay tahay ay sooman yihiin, haddana jikada ay noogu wada jiraan haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed iyo caruurtaba. Gabdhaha marka halkaas waxay ka helayaan laba ajir ay ka helayaan: ajirkii soonkana way helayaan, ajirkii quudinta qofka muslimka ahna way helayaan. Laakiin hal dhibaa jiro oo ah gabdhaha in lagala dardaarmo oo in loo sheego u baahan mar walbana, iyaga dhibaatada ay ku wadaan. Dhibaatadaas oo ah gabadhii markii bil Ramadaan dhalato, ka'anama in la yidhi baahiyaa soo socoto oo kale, waxay samaynaysaa guriga waxay soo aruurinayaan wixii raashin magaaladii aan dhan guriga soo dhoobay, alaab cusubay keeni, qashin oo dhan ay guriga keeni. Kaaga darane, waaga markuu baryo bish maalinta Ramadaanka ay tahay, jikaday gasho ilaa maqribka jikay ku jirtaa. War kama hayso cibaadaadkeedii, salaadeedii war kama hayso, adkaarteedii war kama hayso. Maba ogaba gabdhaha qaarkood in dembi dhaafka raggan ay raadinayaan in iyada looga baahan yahay. Ma og tahay Ramadaanka inuu waajib kugu yahay sida ragga waajib loogu yeelay si lamid ah in adiga lagaaga rabo? Ma og tahay? Ma og tahay dembi dhaafka ninka ragga uu raadinaya in adigana raadinaysid? Maxaa kugu qasbay inaad waqtigaaga dhan ku bixiso sambuus, bajiyo iyo wax daran aan loo baahnayn? Caloosha bisha maalin marka Ramadaanka la joogo cunnada ay qaadan karto iyo marka ay Ramadaan aysan ahayn, waxay cunno qaadashadeeda badan tahay marka aysan Ramadaan ahayn. Marka inaad waqti ku dhumiso jikadan sax ma aha. Markii aad daahir tahay oo soonka aad soomayso, ajir ka badan inaad heshaa loo baahan yahay. Waqtiga cibaado aad ku bixiso, soon ku bixiso, wax ku bixiso, adkaar badan aad ku bixiso, Quraan aqrin badan aad ku bixiso. Laakiin bisha Ramadaan markay dhalato ilaa maalinta tobanaadka la gaaro, jikaa ku jirtaa, marba shay cusub aad TikTok soo geliso ama YouTube soo geliso, orday. Waqti ha iska dhuminin, ajirka raadso oo dembi dhaaf Ilaahay ka bari. 10-ka dambe markii la gaarana howlihiina howl kale noqdaan. Waxaan ka hadli doonaa markii waqtigeeda la gaaro, insha Allahu tacaala. Ballankeena waa inaad cibaadada sida saxda aad uga faa'iidaysataan. Waa mahadsantihiin.
محمد يا محمد، محمد يا.